Deeqdan maanta la gaarsiiyey qoysaskan danyarta ah, islamarkaana ay horay uga soo musaafuriyeen magaalada Laascaanood maamulka Somaliland, ayaa maanta waxa ay nasiib u yeesheen in lagu wareejiyo lacago ay iska soo ururiyeen dadka reer koonfureed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, waxayna lacagahaasi ay tiradooda gaaraysay 2000 oo doolarka Maraykanka ah. 40 qoys ayaa nasiib u yeelatay inay helaan qoys walba $50, waxaana deeqdaasi wakiil ka ahaa Brofesor Foosi Cabdulaahi oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asigoona deeqdii ugu dambeyn ku wareejiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash.
Dad walaale ee muxsiniin ah oo ka nool wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, gabdho ah waana lamaga bahay udugow Arlaadi oo deegaanadan walbadan maaragne sadaqe ah ku jeysiday, way maaragne eedan ku dhiidhiyeena walaalnyasho laha ku tarxiili ama laha ku boga rogaadi maaragne mahaytiisa Laascaanood iyo maaragne ku dhiidhiyeen. Runtii may ku xunyiin dadku walaalnyo ah sida foolxun lahan la dhagami geeka oo walaalnyosho dhar roogaan gabdhoogaas walaalnyo ah oo hormuud iyo ku eta walaalayna muxsinada Aamina Xasan Birkaan, Toresa Aamina Xasan Birkaan, han wakiiladeen iyo mahnin dhiibeena deeq ku faa'iidaysado doonta haddii Ilaahay 40 gabdhood oo qoysaskii oo maaragne dadkaas Laascaanood lah ku barakii iyo maaragne ku faa'iidaysado doonta maaragne deeqdan iyo hadhiibeen. Mayna faday ana sharafnin ah geeka in xafiiskii maamulka gobolka oo ada hormuudkan eeta guddoomiyaha gobolka in maaragne sharafanin eta in maaragne xafiiska ada ka qaabilo oo waana maaragne dadkaas ka siida deeqdaas laha dhiibina maaragne kii wareejina iyo fadaana. Deeqdaas wali waa 40 qof iyo ku mahaytus in iyo ku faa'iidaysadan lanka talagali. Marka deeqdaasna lacag oo markan waa ku mahaytus in maaragne dadkan ku faa'iidaysadaan la fade. Marka gabdhooguna maaragne lando'aay meel iyo maaragne ha ku biyeenna mahaytus Ilaahay kheyr iyo wanaag iyo maaragne mahaytus ka baraari. Gabdho walaalojongaynona walaawan walma taraayaan, laakiin waysin muujiyaan niyad wanaagga iyo in qaban dadku walaalnyasho meeli laha ku barakii in iyo maaragna la damqado haayano la dhuuriyaayano maaragna mahaytus ku xunyin arrintaasa siin muujiyaayan wala laha siin dhiibi wal baahiyaalkin daboolow mae, laakiin wali waa wal oo mahaytus siin muujiyaayan dareenka iyo danqashada walaaltanimo iyo kajarta siin muujiyaayan haanase tacbiirtii eta. Marka intaasaha ka koobay mudane guddoomi deeqdan oo guddoon. Markan dadka sidayna iskirow lama lama in iska daran maadaama sarafka iyo walaagas ee maaragna wadanka naftirshay ka adkaaday in maaragna deeqdan guddoonsida unana sharafanin ata intii maaragna qofkii may la sii doona haddii Ilaahay $50 la siiye. Markan 100 100 dollar lama lama qofna iskiire saasa maaragna mahaytus isin walaagin ka sarfsaasan qofkiiba $50 ka toosas haddii Ilaahay marka saasan.
Qaar ka mid ah haweenka deeqda maanta la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa mahad, waan u mahad celinayna dadka waxaan soo gaarsiiyey. Insha Allah khayr Allah siiyo dadka Baydhabo jooga kasoo barakacay Laascaanood oo noo soo dhaweeyey. Alxamdulilah, waan mahad celinayna, maasha Allah.
Dhibteen wal khayr qabalaha siingili lan web lan mandan qadaw dadka walaalo iyo sandaqateen isiyoona siin ogsinyin Ilaahay khayrsan sii. Shukran, jazakallahu khayr walaalayaal.
Cumar Balash, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, ayaa ugu dambeyn ugu mahad celiyey qurba joogta dadaalka iyo ficilka ay sameeyeen, islamarkaana ay ku caawiyeen kuwooda duruufaha gallaaftay.
Intii dadkii mayla raayisa masaakintahay arrintii geysani eediyada ama hasantiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar fara badan siin ku sii sin mayla raay alla siinka dhowra mayla raayisa wal alla wali adduun iyo aakhiro oo wanaag eh Ilaahay guryaalkin ha geli, awlaadin alle ku xifdi, sadaqada isin dhiibatan guryaalkin Ilaahay ku xifdi. Maysan lana dhammaantin meelba isin roogdan isni ahalidin banagi barwaaqa iyo bashbash kawaara. Eediyadana mahadsantiin.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay ayaa dadaallo ugu jira sidii lagu samata bixin lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Baay. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.